Cabdiguud xabadiisa weydii, Boqor Cismaan oo Buurmado weydii, Dahabshiil weydii, naweyd weydii. Hadeer xukuumadayda waxaa la yidhaha haftiya hagbad iyo shaari shaari xabad sawirana waa lala wareegaa, sii jeeso soo jeeso waa lagu sawirayaa.
Cabdalla yaa keena, Cabdalla yaa ka keena, Cabdalle, wasiir Cabdalla yaa keena.
Horta Iga dhex gala joog, waad iga dhex gashee.
Inuu Karbaanshaal keenay 14 sanana Ciro isku iskuul bay hayn ilaa ciyaalnimadii, waana ninka qudhaata ee dhagaha inta la qabto sida dameerka la fuuli karo. Dee waa kii lix nin oo magaca Habara Wala ku xidhay sheekh ee yidhi idinkoo Ciise Musaaba Habara Waleedii. Waa kii 300 oo ciidana diray ee yidhi siday Sacad Muuse Habara Wal ugu shirtaa Mansoor. Heeg, isagu waa dameer dhegala isaga. Markaa waxa weeye waa ninka qudhaata loogiyo inuu dhaganuglaanayo. Weligiina wasiir ma noqonin oo maayar yaro Berbera kulul intuu xoogay soo yaro noqday hayeyntii noqdo. Deetana waxa la yisiri kanaa dhaganugule daadah. Dee waa kaa gooshay adeere 2000 qaaday daa caashaay 2000 wasaaradda amuuraha gudahaba halku kala laaluushi laa Dhulbahanta iyo heblaaye iyo reera iyo qacqac iyo qundam ayuu hebleere sideere wal 3,000 oo qorwaad erey daayada haya. Orad iminka inanta caashaay maago filsaray bal wax ku dheh, 2000 baad iska helaysa. Marka kaasi waa dhagada ina Ciro, wax kasii liitaba kaasaan arkay waxay isku iskuulka u ahaayeen. Su-aal kale.
Suldaan, suldaan, waan isalaam dhammaantiin.
Caqilkana waa iska fasaxayna marka waa iska goor dambe, salaadii baa iska waay. Siidaa su'aasha, anaa su'aalaan weydiin doonaa.
Dhammaantiin waan isalaamay. Caaqilka guud ee Isaaqna waan salaamay, Liban Alcadaala Nabiil oo qolkalena waan salaamay. No, su-aasheedu waxay tahay, iminka Cira hadduu dib isku soo sharaxo oo uu yidhaahdo dib ii doorta, waxbaan hagaajiyey, nina dee fiqina Turkii kama janno tagaa la yiri, Garxaajisna dee isagunba u sharaxan. Marka anuu maanay idiin muuqan Garxaajis inuu sidii hore 30kii sano godkii ku dhacay inuu dib ugu dhacayo, oo sababtuna ay tahay reer keliya inaanu isbixin karayn?
Maya, Garxajis haddii la iska urursado, Cira wax xumeeyoon ku raacno, ayaa laga yaabaa in ay isu tagaan Naxaashi, Musabixi, Habarawal, Gadabuursi, dadka Kulmiyo. Siyaasaddu saaxiib joogta ama heedan joogtaa bay leedahay. Sidaa daraaddeed qodobkan horta ka cararayna kaa weeye. Labo, ninka 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaalka haystaad maanta arkaysa guruuja wuxuu qoraya helhelada loo soo baxayo. Dee anigu Garxajiska dooranaya garan maayo. Ninka Muuse Cabdalle wada qaadi kari waaye, Cali Abakar oo qudhaata qaatay, toddoba Cali Abakar ay maanta dalka gebigiisaba gacanta ku hayaan, dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo qandaraasyadiisa iyo mashaariicdiisaba, cidda dooranaysa anigu garan maayo. Cidagalaalkay kala joogaan waad ogtaa. Habar Yoonisna hadal baaba kugu laabanoo cidima fadhido. Ceelka magaalada Hargeysana Cidagale iyo Saxaaqba sankay ka haystaan ina Ciro 80%na Garxajisuu ka tegey. Isaaqna shalayba duruuf dalku yuu dumina Garxajis dejiya hayde ina Ciro naga soo bedelay lahaayeen. Marka iyagana maanta iyagaabay iska bedelayaan, annaguna maanta naga soo bedelana odhan maysaane, hadeere bedelaanu idin leenahay. Bedeluu soo shalay may ahayn, maanta bedelaanu leenahay. Sacad Muuse iyo Suldaan Xasan waxay yidhaahdeen deg adeer, annaguna waxaanu leenahay adeerow bedeluu. Kelmadaadii baan dib kugu soo celinay, bedeluu, wax la bedelo adaa ugu qiimo badan, adeerow bedeluu. Su-aal kale.
Waay.
Maraara hal su'aal weydiinaya in badan Saara Xaaji.
Waay, siidaaba su-aashaada.
Nota Liban, aad baan ku salaamay. Aniga waxaan ku weydiinayaa maalintii dhaweyd ee asku ka dhacay Ceerigaabo oo la afduubtay ninka la yiraahdo in Afgaab, arrin baa weli dhex taagan. Staafka qoryaa laga qaaday. Tolkii waxay leeyihiin horta waa ururinaynaa oo lacagtii afartii staff iyo qoryahooda annagaa bixinaynaa. Arrinka jira oo kalena waxa weeye, horta wiilka ina Xamse Cawar gaadhiga lagu dilay dee waxaa lahaa wasiir Magaalo inaadeerka Ruma. Wasiirka ku aftuubtana dee Maxamed Xaamud waa ku jireen. Marka ma waxa ka socda xagga nacayb xagga Cabdulla Xaamudka oo diidan miyaa Magaalo se dowladda la necbay, maadaama Maxamed Xaamudkii gaadhiga ninka lagu dilayna ay lahaayeen, wasiirka ku aftuubtan ay leeyihiin, qoryihiina istaafka ka qaateen? Marka arrimahaasa laysku haystaa oo magaalada waxaa lagu leeyahay Cabdulla Xaamud baa kugu haystaa kursi.
Warta filinkii ina Ciro mashruucan ina Ciraa ku shaqaysta Maxamuud Xaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Cali Xaamud. Gobolkani waa gobol xasaasiya, dagaala ka socdaan, 4.5 oo beele kala degaan, beesha ugu badanna waa G36. Nimanka meesha joogana waa niman Muuse Ismaaciil oo Garweyn la yidhaahdo. Siyaasad xumada iyo kharimaada iyo magaala laga xun iyo hebel baa laga xun, amni darrada iyo dhimashadana raggii doonyaha usoo doontayba waa kuwii uu ku jawaabay dee iyaga isdilay. Magaaladana maalin walba waa la isku toogtaa, Xamar bartankeeda, Hargeysa bartankeeda la isku toogtaa. Macdalla waa Ceerigaabo qaskiyo qalalaasahaba dartii ay u gashay.
Oo siday u fadhiyeen magaalada lagu dulqabsadu lahaa doorashaan ku jira. Sacad Yunisna ta lagu dhameeyey taasay ahayd, Muuse Ismaaciilta lagu baabiyeyna taasay ahayd. Tale xumadiisii iyo farsamo xumadiisii Cabdiraxmaan Nuux Taanin uu ahaa ninkii hubkii rasaasta u gurmaday u geeyey markii isaga laga waayey dhashar uu base military hubkiina ka ururiyey, ciidankiina ka ururiyey. Saakana tale iyo xaajo toona ma hayee, mashruuciisa ha soo xawilin. Magaala laga xun yahay Cabdixaamid Baaseen iyo Cali Xaamid ah. Taariikhda Garxajis meel ay ka dhacdo oo ardaa ka mida 35-kayagii, 36-kayagii, kii 36aad in la kala qaybqaybiyo oo laga dhigo Cabdilla Xaamid iyo waxaad xaamidaynaysaa waa maxay? Muse Ismaaciil baan laba la kala jaro lahayn. Garxajis baanu andhinaajoon niri. Filinka ina Ciro horta halkaa iga dhig. Amni xumada iyo dowlad xumada iyo farsamadana isagaa number one waa Cabdiraxmaan baa number one. Talaa ka baahday oo ka asqowday, waxaa ag fadhiyaana wax ka liita weeye. Manaa qofku wuu qaldami karaa, laakiin isaga talaa ka baahday. Dadkii deegaanka iyo siciinyadii ummadda iyo ummaddiibu wada xidhay, uu baabiiyey, uu kala diray. Maxamuud Xaamud, Cabdalla Xaamud geed ku xidha, Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya, hebel ka tuura, inaan kala dila, hebel sumee, yacni tala xuma meesha ka socota. Marka filinka mashruucaha soo raray, dhimashada iyo geerida iyo dhaawaca iyo amni darrada meesha ka socotana Cabdiraxmaan hortay cidi may arag. Su-aal kale, Hargeysaanay ka socotaa, hadduu wax ka qabanayo iyo hadduu wax wanaajinayo.
Staafka qoryaa laga qaaday hadda maxaa ku xalay staafkiisii qoryaa laga
Dadka laga dilad qoryo ka daydaysaa maxay tahay? Reerka tacsi u taalla ee geeri u taalla ee gobolkii lagu dul burburiyey, shalayna lagu baabiyey, doorashaynu ku jirnaa ee magaaladaba hala gubo ee lagu daawanayey, waxaad ka sugaysaa maxay tahay? Iyo waxa la daydeeyaa in Afgaabna lacagtii Garxajisa shalay buu ku noolaa ee iyo sooryadii dibadda laga siinayey, saakana xilkiibuu ka anfacsansaday. Qorigu daydeeya maxay tahay? Dee qaran ku yaalla oradaha ka doonta taliska guud. Waxaan dayusnimo iyo fadarahayn iyo ardaayada madaxa isu geli meesha ma taallo. Waxaarwaalwaalkana in halka laga soo xawlay waan garanaya, xukuumaddana xal mooday. Waxaan anigu xaarwaalwaalnimaan u aqaanaa, siyaasaddu ma aqaana. Cabdilla Xaamud iyo Xamed Xaamud iyo Cali Xaamud, war hada nin TJ caaqilo ah baan. Muse Ismaaciilna sakaara tun la kala qala ma laha. Cawl iyo Garweyn baa wax la kala qala aanan ka garanaynin iyo Habar Yoonis guud ahaanteed. Garxajisa hadalkiisa badaa qarmuunna weeye iyo bullaacad. Qorina meesha ma yaalle, reerkiina hala xaal mariyo.
Talina meeshu waa qisan tahay.
iyo Dowladnimada iyo qaska ka socotana ha xalagaajiyo. Shalayna isagaa loo xadhibnaa, saakana isagaa baabiye, hubkina ka guray, dowladnaana meesha kuma hayo, nabadgelyo meesha ka socotana garan maaye. Qubqacdan iyo jabjadan uu walaaqayo ha iska walaaqdo oo baaldigaa qooshkaa cira faraha kula jiro.
Waay, aadamo soo dhowow, su-aal baad qabtaa? Caqilku waa sii tegaya, waa su-aalihii u dambeeyaha. Waay, halkaa aan caqilka su-aal ka weydiiyo. Caqil, iminka waad ogtayoo dee dowladdii soo noqotay, safaradii ka soo noqotay, inkastoo dadka dee dadka xukuumadda taageersan ay lahaayeen su-aalaha ay shacabku qabaan amba tabashada shacabku qabaan inay xukuumaddu war ka siiso socdaaladii ay ku baxday, mar keliya la iswada raacinaya, amba markii dowladdu ka timaado safarkii Etoobiya imika u dambeeyey ayay israacinaysaa ay dadka qaar lahaayeen. Dee imika maanta waa arag dadkii waa arkayeenoo wax waroo dee laga siiyey amba wax dee wax tafatiraada amba magaranaysaa dee waxa ay ummadda u sheegeen ma jirto oon ahayn amniga laga wada shaqaynayaa iyo ganacsiga iyo isu socodka ganacsiga. Marka dee dadkii waa jaha wareersayin. Caaqil, talow xukuumaddu intee legbasee kusii jiri kartaa amba intee legbasee kusii soconaysaa? Ma isleedahay, caaqil, waxbay ka bedeli doonaan qolada meesha joogta mise saas shanta sano saasay ku dhamaanaya?
Horta Qadar baa Dee horta anigaaba madaxweynihi tusaale ahaane haddaan ku warramo, maxaan ku idhahdaa? Safiirka Mareexaane ee inanta inaga qaba ayaa Gadar noo kaxeeyey, Sooriyan weydiisano, Oktoobar baana loo qabtay. Waxaan kuu sheegaabaa, Kenyaan tegayo markii madaxweynaha aan waayey ee anigii heshiiskaygii Kabtan Faarax 4 cisho lagu jiray ayuu Kabtan Faarax keenay madaxweynihii Kenya. Waan isla soo sawiro, waan soo noqdo, warqad federaal iga soo daba tuurtay. Maxaan kaaga warramaa? Imaaraad baan tegayo, sidaan u socday baan Sheekh Saayid iyo Foundation oo cusbitaal baan Burco ka soo warramay, kiina waan kuu sheegay. Maxaan ku daraa? 18 cisho baramal igu furnaayoo kalena waa la xalinayay. Dekadiyo DP waliyo Itoobiyana waa laygala hadlayay, biqol madow buu iga sugaya, waanan u dhoofay sidaadan u imi anoo surwaalkii iyo kabihii iska bixine. Isna wuxuu igu yidhi badiya mashruucii keen aad lahayd, anaa Muuse ka wanaagsan. Waxaan ku jawaabana garan maayo, maxaan kugula hadlaa? Kabaalna dibaddaa laygaga reebay, qol madowna waa laygu xidhay. Intii Muuse laygu sameeyey, Muuse waxbuu ku jawaabo, jawaabta wuu helay. Isagu jawaabtii buu idiin daydayay, hadday suga. Kabaalna dibaddaaba loo saaray, muxuu ka sheekeeya? Markiisa horeba dibadda u yaalay kabaalo. Tee Jaamac baa wasaarka amuro dibadda iska fadhiyo, waa ta ogeydeen oo sawiradaba shalay lala wareegayay. Ilaa waqtigu isagaa isu markhaati fure. Marka horeba isagoo inuu dibadda iska joogo wax lagu balaayo kale lagu dul magacaabay.
Oo xataa wariyayaashu dee weydiinayaan ayuu dee odaygaa bina yidhi kiligii baan rabaa, qol baan la galay. Dee ninkii kale waa kii iska celiyey, isna wuxuu ugu jawaabay isagaa idiin jawaabay inuu iska celiyey inuu iska daayey iyo inuu qoslay madaxweynaheenu. Marka dee anaaba madaxweynihii iyo waaba saaxiibkay oo Cabdiraxmaan oo ceesh iyo milix oo jid ma la cunto jadiin ma la martay baa la yidhi. Intaasaa dalka qaranka usoo kordhay, maxaan kuu sheegaa? Imaaraadka iyo dalka kalena wadahadal baa ka dhacay oo qabiilkii Maxamuud Saleemaan ee Soomaaliya ka tirsanaa ee Majeerteen iyo dowladdii Somalilandna way kulantay. Iyana maxaan kuugu daraa? Ma waxaan kuu sharaxaa in Majeerteen kuu kala baxo Cusmaan Maxamuud oo Islaan Ciise oday u yahay, Ciise Riyoolo Garowe degaan, mareer Mudugii indhaadka ee reer Gaalkacyo Cumar Maxamuudkii baan kuu sheegaa Cabdillahi Yuusuf ka dhashay. Maxaan kuu sharaxaa maqadha in Cusmaan Maxamuud ay degaan? Ma Boosaaso Cali Salaamaan iyo walaaladii Warsangeli wada joogaan? Maxaan kaaga sharaxaa Puntland? Dhulbahantana waa tegey, Warsangelila barbaaqaylinaye. Maxaan kuu sharaxaan kuugu daraa Puntland? Ma inay maamul goboleed Soomaaliya yihiin? Madaxweynuhu muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? Muxuu soo kordhiyaa madaxweynuhu? Ma inuu yidhi Habar Jeclaa isla degto? Ma inuu 300 u diray sharaabkii Subeer Awal ku cabayeen, uu yidhi kelmadda Subeer Awal baan ka xanaaqaa? Ma inuu yidhi Habar Jeclaa isla degto? Ma inuu xeer Ciise waxba aanu ka odhanin? Ma inuu 40 ciyaala soo xaraystay Gadabursi ka soo daayeenoo dib loo celiyey? Ma inuu Cabdalla Sandheere kolla gooshii u cararayo, kolla Seylac u cararayo, kolla Boorama u cararayo? Ma in meydkii dhinta wuu istoogtay iyo qanjiidhku iska toogtay iyo xabaddaa isku dhuftay iyo qolbuu gudaha iskaga xidhay iyo way dhimatay iyo way isdishay iyo iyadaa kuftay iyo way kuftay iyo way umularoortay? Muxuu madaxweynuhu kaaga warramaa? Amuro gudiyo amuro dabadeed muxuu kaaga warramaa madaxweyne? Muxuu kaaga warramaa? Safarkii ugu weynaa guusha laga keenay cusbitaalka aadni keentay buu ahaa Mama Foundation ee Burco laga furay cusbitaale. Muxuu ku sheegaa madaxweynuhu? Ma in saraakiishu isku furanaysa inoo dhex qaadaya? Ma in Xamse hore u yimi, Xasanna loo gogol xaadhayo? Ma in macawisleydii dowladdiisu bedeshay? Ma way maseerto Majeerteenka iyo Garaad Jaamac baan ka maseersiinaya? Muxuu madaxweynuhu kuugu warramaanaaba afhayeenkiisiyo shalayna afhayeen u ahaay, hana adeerkay difaaciye? Maxaan kuugu warramaa? Waaba kan ka hor fadhiya, muxuu kuu sheegi? Maxaad daydaysaa? Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waay caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi caaqil. Siyaasadaha waddanka hadda
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland horta Cabdiraxmaan mid baa
fariin ka sii tagmay shacbiga iyo Shacbiga Somaliland.
Waa gabagabaynaya. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay, Cabdiraxmaan mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay iyo waa daalaa dhacda, daal fara badanna waa ku hayo 12kii sane ee aad xiiqa dalkana xiijisay, adiguna isa soo xiijisay. Caafimaad darrana waa iska jirtaa. Dunida intaad qaadaysay qaada, laakiin siyaasadaadii amuuraha dibadda iyo dowladdaadu waxay noqotay fadhiid saaxiib, fashil bay noqotay, way fadhfadhidaa, way burburtay, jaa allaala jaa u socotaana maba jirto. Su-aasha kale ee meesha aan kuu sheegayaana waxa weeye, horta anigu gumaba talagelin inaan ku mucaarado oo idaacadaydi baan intan istaadhaan habeen iyo maalin, gelinka hore iyo gelinka dambeba ku falanqayn lahaa wixii aad walaaqayso. Saakase qooshkan isagaaba iswalaaqaya oo iska sheekaynaya. Mucaarad adaa isugu filan, xukuumadaadaa kugu filan, oo intaad magacowdaa kugu filan, oo camalkaagaa kugu filan. Nin Ilaahay ciqaabayana ciqaab lalama doonto, nin Ilaahay xisaabayana xisaab lalama doonto. Horta waxa weeye arrinta koowaad anigu aan ku leeyahay waxa weeye, haddaad fashilanto dee anana waa kula fashilanayo, dadkii ku dhisay baanu anaaba kow ka ahe. Horta bal sidan Allaha kuu dhaamo, wax kala nalo ku yidhahda garanmayo, ku duceeye mooyaane. Waxa ku ag fadhiyaana waa xashiish iyo kudaafad, xashiish iyo kudaafad. Xashiishka iyo kudaafaduna kuma ag fadhiyeene, dee duqsigu meesha qarmuun buu fadhiyaaye. Xeradan iyo xashiishkan horta iska nadiifi, waa baradaada iyo inta ku ag fadhida iyo taladaad u dhega nugushay. Duqsigu qarmuunkuu daydaydaa, quraanjaduna waa macaan jecelo, macaankay daydayataa. Waxa ku ag fadhiyaa waa quraanjo iyo duqsi. Inama sonkorta kaa ag daadata ee qaranku leeyahay ayay u hoos fadhidaaye, qiimo iyo qaran iyo haybad ay kugu soo kordhiyeen walle iyo bille iyo tallay kaata. Ina waa kudaafad, oo waa kudaafad xashiish, oo waa qurun, oo waxay ku ag fadhiyaan adaan beydkaaga nadiifin, aniguna nadiifi saaka waa taladaan ku siinaya, isnadiifi, isnadiifi si aanan duqsiga aanad ugu noqonin nin nugul. Horta anigu xukuumad odhan maayo duqsi baa ku ag fadhiya. Haddaad maqlaysaan inta wahwhalina waa macaan jecel, macaan jeceshana haddii sonkorta guriga laga xaadho dee agaba way ka tagtaa. Namal baa la yidhahdaa, yaa yaata namlo yaan Muuse carruurtiisu idin jeedin baa la yidhahdaa. Markay jabhad iyo jees jocdaa iyagana namal baa la yidhahdaa, way yaacdaa, waa macaan jecel. Horta duqsiye macaan jecel baa ku ag jooga. Anigu cid kale oon ku sifeeyo xukuumaddaada ma jirto. Macaan jecel la iimaan mala hoosan koruma iyadu daydayda, duqsiguna qarmuun buu daydayaa. Markaa adaa u sameeyey atmosphere attractive ku ah duqsiga iyo qurunka iyo macaan jecesha. Horta xukuumaddaadi iyo golahaagu waa kaa.
Arrinta kale ee aan ku leeyahay waxa weeye, anigu horta mucaaradnimo uguma talagelin oo Ilaahay baa ku mucaaraday. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasanaa. Dalkii waa dayaan oo amnigii waa dayaan, wasaaradda amuraha guduhu waa dayaan oo dibaddii waa dayaan oo siyaasadda amuraha dibadda waa dayaan oo dhaqaalihii waa dayaan oo boobkii waa demdem oo gurashadii waa demdem oo xigaalka iyo xeelatada iyo xaafadda iyo qabyaaladda iyo qurunku intuba waa darajadii ugu sarreysay oo loo kala oo darajadii ugu qarmuunayd bay madaxweyne maraysaa. Haddaba maqlaysaa, aniguse muftakhir baana, waxaan muftakhir ku ahay inaan aniga la ifaani karin caawa inaan madaxweyne G36 sameeyo, reerkayguna mid yahay. Intaasaan anigu muftakhir ku ahay. Waxaas ceeba wixii aanu wadanay iyo wixii aanu dhisaynay inay waxaa noqoto ceeb allaana baday, laakiin waanu da iska indhatirayna, waanu kasii jeedsanaynaa, naga daabaanu ku leenay, waanu kugu celinaynaa. Dadweynahana mid baan leeyahay: war qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaalow, nin og baano 4-taa sano way dayaamaysaa. Mari dagaal ay daga, mar labaad say dagaana isdagaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qaran iyo haybad waxaa idinku horeysa doorashada soo socota. Sidii Isaaqu midoobi lahayd, Jamhuuriyadda Somalilandna u midoobi lahayd, codkana meel la isugu geyn lahaa, qarankana loo badbaadin lahaa, falowgeeda hala qabto. Qaran ma jiro oo haybadi ma jirto. Ceeb baa ifkii looga baxay, adduunkana ceeb baa looga baxay, ummadiina waa la isnacsiiyey. Insha Allahu tacaala ummadana aynu midayno, qarankana aynu badbaadino. Intay noo taale dhammaanteen inugu wada waajibkii waa intaa: cod midaysan, qaran midaysan iyo nin aan qabiil keenin, jeegaan keenin, Garxajis laga xulafaysan, ummaddu wada socoto aynu dhisano 5-ta sane soo socota. Doorashadana on time iyo waqtigeeda, diiwaangelintana aynu wada riixan.
Way caaqil, inta hadalkaaga kufin midna noogu daro, ma isleedayin xisbiyadii dee macaaridkaa laftigooda dajaabkii xukuumadday ku jiraanoo imika cid ummadii dee hagta amba ummadii dee ummadii kala hadha dee xukuumadda dee imika dee xukuumadda waa iska ogto, dee waa iska madaxa dhula dhac. Marka xisbiyada laftigoodii dee weelkay gacanta kula jiraan, ma is oran karaaba xisbigii ka ahoo kale isaga Kulmiye hadalkiisaba dee iska daa, isagu waa gacan uur ku jirtay ha.
Horta xisbiga Kulmiyadda waa kaa baabiinaya le Sberwal iyo guddoomiye ka noqonin, Gadabuursano iyo madaxweyne ka noqonin, Arabna iyo ku-xigeen ka noqonin, oo intuu ka dagaalamayo. Faa'iidada kale uu ka rabaana waxa weeyaan in inanka taagnaado oo Habar Jecla isla dhacdo, Xirsi oo dhaxal sugaa oo beena Kaaxin iyo Xaashi, intaasna iyaguna la deguu sida Ciidagaliya Habar Yoonis filinkii oo kale uu kala baabi'iyo. Marka in Xaashi isagu wuxuu sugayaa golaha baarlamanka iyo dhaqaale inuu helo, membershipkiisa adkaado. Sanadkii koowaad buu ku jiraa, waa nabane siduu kanuu isnabaa marka uu ismakeekiyaya. Xisbigii Kulmiyana dee dowladdaaba dagaal ku wado, iyadu waa taa ciidanka u diraysa dee ina Kaahinele boobe Habar Awal kala eriye baabi'iye, yani Ciise Muuse loo dhiibin, yaan walaynimadu sii shaqayne, yaan Gadabuursi laga sharaxinen, Arab madaxweyne ku-xigeen ka noqone, Habar Awal gudoomiye ka noqone, waa kaa dagaalka ku jira. Marka duruuf siyaasadeed oo dee dilaacday weeye, waa xanuunka daacuunka. Marka xisbiyadii buu saameeyey qaranka, baarlamaankii check and balancing ahaa doorashadii waqtigeedii waan ku qabanayaa buu been iyo malaawaal keeno, waa kan dhinaca ka diidan diiwaangelintii. Marka nin diiwaangelin diidan doorasho waqtigeeda kuma qabanayo. Cabdiraxmaan beentii runta waa isugu mid oo runtaa loogu dawgalay. Marka xisbiyadu haddii qaranku jaha waayo oo leadershipka iyo fulintu jaha weydo, inta kalena way la dabaqtaa. Marka xildhibaanadu waxay isleeyihin haddaa hadashaan armud doorashadii hadda qabto yidhahdo haddaan idinku qabanaya, waa duruuf. Xisbigii dhaqaale ma hayo, kaah membershipkii baa yar dhismaya, xaggii kalena doorashadii iyo xisbigii iyo arrintii buu riixaya, wixiina waa iska sanadkana dhammaanay, sanadkan ka dambeeya dee caadi baa loo kala baxaya. Laakiin dee wixiiba waxaan ku simin dadweyne baa dibadda taagan oo cid hogaamisa u baahan. Haddii Garxajista 80%, Habar Awal, Habar Jeclo, Gadabuursi, ummadda cid hogaamisa oo leadership u noqotay raadinaysaa. Ummadiiba waa dibadda, qurbajoog iyo gudajoogba. Marka xaaladii qaranka ayaa daalaa dhacaysa oo dayaana, cidna aanu maqnayn, ceelna aanay u qodnayn. Marka hay-adihii qaranka kale way saamaysay, baarlamaankii, guurtigii, golayaashii. Dee markay xukuumadda fadhiid noqoto, wixii kalena way daalaa dhacayaan. Marka insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa in Xaashi membership ku adkaado oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland membershipka bixiyaan kaah oo ay qurbaha ka kacaan, oo especially beesha Habar Jeclo update u noqoto, oo America ay kacdo, oo North America kacdo, oo qaaradda Yurub laga kaco, Carabaha la kaco, oo membershipkii oo lagu biiro xisbiga, oo calanka la qaato, oo gudaha laga qaato, oo dalladuhu ay samaysmaan. Xisbigan Kulmiye in realityga loo soo noqdo oo gudoomiyaha iyo saciimkii Musabixi uu hogaamiyo, oo isagana waxa weeye markuu soo noqdo dee caadi la isu wajaho, Musabix iyo Ciro caadi isula hadlaan.
Oo dee yidhahdo xisbigan anaa ka mas-uule, kaaga u tali. Nidaamka xisaabta dib loo dhiso oo markaa xisbigii adag dadweyne wax ku darsado, membershipka kaahna aada loo bixiyo oo ay dadweynuhu aada ugu diyaar garoobaan, dadka iyaga leadershipkii hogaanka ahna aanu kasoo muuqano meeshii runtii dee aada u tagno. Garxajisna waxaan leenahay jeegaan baynu iska ilaalinaynaa, in laynoo midoobeynu iska ilaalinaynaa, ummadaynu wax ku darsanaynaa, qoladeena reer Hargeysa hogaaminaysa, Daad Mareed iyo Saaxil iyo Togdheerna waynu raacinaynaa. Cergaabo iyadu waa diyaar, Hargeysana waa diyaar, Isxaaq iyo Ciidagala iyagu way hogaaminayaan. Muuse Ismaaciil weliba Garweyne Khaatiyaan bay taagan yihiin Cergaaba. Gobolada dhexe ee Daad Mareed iyo Togdheer iyaga hadalkooda badaa. Marka dadku jahay raadinayaan. Xirsi laftiisa wuxuu tilmaamay ninkan inaan laba sanaba gaadhaynin, odayaal waaweyn oo Garxajis ku yidhi oo looga qaateena. Marka daalaadhaca waa la arkaa. Marka Cabdiraxmaan shantaasna way kaga dhanta. Muuse wuxuu diiday qaranku inuu dumo darajo kastoo la gaarsiiyo, doorashadana waqtigeedii buu ku qabto, qaranku u tura. Ninkan tudhaale xumo iyo maaragtay inay doqonnimo ka dhacdo maan ka baqanaya oo qaranku ku duldumo dee isku dejiyo mooyaane, laakiin waqtigiisu uu dhammaaday. Cabdiraxmaan shantaas sano habeen dhaafi maayo. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda dhegeysanaysaan.
Caaqil, salaamullahi, salaamullahi, sharaf iyo karaam.
Xisaabta qaranka aynu adkayno, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana Allah inoo badbaadiyo, Jamhuuriyadda Somaliland Allah inoo badbaadiyo. Ninkana daaladhacayana Ilaahay dariiqa iyo wadada ha tuso, waayo deenagii buu inoola daaladhacayaa. Qaranku wuxuu la socdaa dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaano dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay dam weeye. Madaxweynaha iyo dowladnimaduba waa dam isla hurdaan. Marka madaxweyne toos, insha Allahu tacaala khayr baanu rajaynayaa. Caawana dee maadaama xaaladuhu aada u kacsanaayeen, waxay iga dalbateen inaan idiin hadlo oo aan su-aalaha ka jawaabo, laakiin saan idiin sheegay anigu sanad fasaxaan ku jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa laga yaabaa bishii ama laba jeer inaan dee markay xasaasi noqoto oo aad dawaqdaan oo cid idiin jawaabi weydo inaan positionka leadershipka buuxino, laakiin sidaydaba anigu howlo fara badan oo ay kow caafimaadkaygu ku koyey baan ku guda jiraa oo lugtay xanuun hayso. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayra ka dhigo, waanaan idin wada salaamaya, si soo ducayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, caaqil, Allah ku caafiyo adigana, insha Allahu tacaala waa ku ducaynaynaa.
Nabiil waxaa leeyahay horta qolalka siyaasiyiinta ugu waaweyn Nabiil baa ka mid ah, waa nin muxtarima, qolalka ugu karaamada badan leh TikTok awal hore aad baan uga baqan jiray, ugu muxtaramka badan, ugu sharafta badan uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo caaqilkaba, aad iyo aadna waan idiin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaama caaqil, sharaf iyo karaama.
Habeen wanaagsan.
Salaamullahi caaqil, salaamullahi, waa fasax. Sharaf iyo karaama. Waa salaamullaahi dhammaantiinba, soo dhowaada. Caaqilkii waa inaga degay xoogaa, waa iska sii yara wadi doonaa siyaasadda inta dee yaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waay, balaan soo qabqabta okaay. Waay, yaan ka bilaaba haddaba? Tufaaxa, tufaaxdaas waa heege malaha, waa heege, heege, waa heege naga daadaas. Waay, inagu kala kaxeeyo Kamburaal, Kamburaal aad baan ku waa odaygii Sakariye Nuur Saajin heege. Shuruucii talo ma la siiyey qaranka? Yaa salaamullaahi, soo dhawaay, soo dhawaay. Anaa soo qabo Maxamed Maxamuud waay, waan soo qabanaya inaa soo dhawaada. Qaranka, qarankii wax laalo wuxuu ummadda u sheegay uu garan waayey. Haye, soo dhawaada.
Waa Nabiil, waan ku salaamo, waan ku salaamo saaxiib. Sawirkuun baad ka soo bedelay aad iyo aad.
Salaamullaahi inaayo.
Qoraal baan hoosta kaaga soo qoray. Horta Liibaan halkii buudii buu taabto oo in adeer qofku bashar weeye. Horta gafkana bashar baa loo yahay, hadduu khaldamay, hadduu wax walba soo galay, maanta xaqiiqadu taagan yaho. Waxaan ku yidhi Ilaahayna abuuray baa tiligu gafaa la toobadkeena, toobadkan ogol. Liibaan uu caawa saa u hadlayo xaqiiqada nuxurkan u arkaa markuu leeyahay reer Sheekh Isxaaqna
Meel Liibaan inaga daa caaqilka, caaqilka inaga daayo, waxaan kuu sheegayaa
may aragtidiisiiba baan ku taageersanay. Dhegeyso siduu u dhigay. Qofka biniaadamka wuxuu ku khaldan yahay waa leer uu khaldan wuxuu ma caawa waxaan arkaa si sax oo wanaagsan. Mar hadduu taagan wuxuu reer Sheekh Isxaaqna niyo inuu inaguna magac ahaan dad iska faquuqayana noqonayno midowno, qarankeenina inuu midowno, ma garatay?
Annagaaba kule, annagaaba kule.
Haa, wax allaala wax ninkaa caawa waxbuu xumeeyey aan idhaahdaa waa talatii ugu fiicnaa, hoosna qoraalada aan kusoo qorayay, ma garatay? Xaqiiqaduna inaad arwaataa, ma garatay? Haddaba waxa weeyaan ma aha inaynu jeclaysi iyo nin nabcaysi waxa ku hadalno. Nabiilo, xaqiiqada haddaynu isku sheegno, Meel xun baynu ku soconnaay oo waxaad moodaa inuu hankii naga dhintay, rajadii inay naga dhimatay. Dadkeenni waxaad moodaa bukaan socod weeye, moralkii baa naga dhintay, hankaynu lahayn wuu baaba'ay. Maalin walba waxaynu arkayno, waxaynu ka naxayno. Dabadeetana horta anigu waxaan caawa taaganahay waxaasoo dhan markaan soo arkay iyo xukuumaddii, anigu ma garanayo in Cabdiraxmaan sida wax ka yihiin. Odaygii ma xanuunsan? Odaygii maxaa ka siiya? Odaygii ma isaga laftiisa oo afduub ku jiraba oo aynu u haysanaa inuu xor yahay malaha, oon xor ba inuu la haystaaba odaygii. Ma garanayno wallaahi sida wax u socdaan, ma garanaysaa?
Maya.
Mar walba ceeb baynu arkaynaa, khashifaad baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa mustawaheen iyo hoos usii dhacaya. Isaga laftiisii qofna ma jeclaada in sharaftiisu sa noqoto. Meel walba uu tago waxaa kasoo hooyanaya ma jirto. Odaygii dadkii ma soo horjoogsan karo markuu soo noqdo, kelmad kuma oran karo. Waa adiga arkay kii maanta hadlaya, waa adiga arkaya. Maxaynu wasiir ka qabqabanay? Inagu wasiir baynu doorannay, inagu ciraynu doorannay, isagaa dadkan sii dirsaday, isagoo ha qabsado, ma garatay? Wasiir baa dad soo horjoogsan, wuxuu ku hadlayay waa adiga arkayey. Warqad la soo qoray baa inaan ugu dhiibay afhayeena, markii dambena inankiiba isagoo kasii qaadayaynu arkeyni, ma garatay? Waxaa markaa waddankeena haysta waxa uu Liibaan sheegaya runtii, ma garanaysaa? Markaa nimayo anugu midaad idhaahdo, jacayl iyo nacaybtaynu meel iska dhigno, anigu qarankeena inaynu ducayno, Ilaahay dowladdana haynoo wanaajiyaan dhahno. Wallaahi bilahi tallahi maalin maanta ka liidanaa ma jirto, ka cadow badan nahayne, ma garanaysaa? Qarankeena siduu yahay siduu liita maanta waynu aragno iyo mustawahaynu maanta maraynana waa inaga arag. Wallaahi bilahi tallahi state Soomaaliya maanta inaga sharaf badan halkaynu sii marayno, ma garatay? Meelna sharaf kuma lihin innaga sidaynu howl is aragnaa. Marka waxa weeyaan inaadan aynu midowno, qabyaaladda meel aynu iska dhigno, inagoo mida oo niyo weliba khaasatan dadka kale aynu iska nabadgelina, reerkeena reer Sheekh Isxaaqow, inaadan aynu midowno, ma garatay? Aynu bal inagu wax toosino, war ummadda kale inagu bay nagu dayanaysaa, ma garanaysaa? Waa inaadan xukum bahashana bal aynu ducayno, aan wax kala garan maayo.
Horta madaxweynaha dee in talo ugu filanna waa siinaayo, dee meesha waa u marinaa hawada. Dee madaxweynuhu wadankii dee maanta haddii xumeeyey iyo haddii wanaajiyaba, dee isagunbaa labadaba dee bahasha xambaaranaya. Maanta dee ummadda reer Somaliland xukuumaddaa baxday ee waddanka ku soo noqotay inay wax u sheegto aad bay dee horta muhiim u tahay ummaddeeda ay wax ka dhaadhiciso. Xisbiyada macaaridkiina doorkoodii waa gabeen oo shacabkaabaad moodaa inay dhaqdhaqaaqayaan. Xisbiyada macaaridka ahaa dee ka ahna waadga arkayo.
Waa runtaa, ma jiraan wax xisbiya la yidhaah, maba jiraanba.
Maya, ka ahna iska hub urursigu ku jiraayo, isagu dee hub urursi iyo dhaqaale iyo dee waxbu isla deydey. Dee Kaahina dee isaguna gabashaabu ku jiraayo, dee Subeer Awaliyo iyo xisbigii uu la soo baxsaday buu xukuumadda kula hoos dhuumanaya. Marka horta xisbi ma jiro, ummaddaa dhaqdhaqaaqaysa maanta, ummadda dhaqdhaqaaqaysa.
Ceebta socota qayb ka yihiin adeer, qayb ka yihiin xisbiyadu. Ceebtan socota qayb ka yihiin.
Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda dadkeeda waa u taagan yihiin oo dee waa ka sugayaan wixii ay wadamada ka keentay caalamka ee ay maraysay. Dee heesna waa qaadeen oo heesta waa tii ahayd, maxay ahayd, waxbaa soo socda suga. Al maxay ahayd heestii habeenkii dhowtada waa laga soo qaaday, waxbaa soo socday suga. Wixii soo socdayna waa la sugayaa oo wax allaala wuxuu ahaaba mooyi. Waatii xukuumaddu inkastoo lagu tiri malahaayeen ganacsiga isu socodka dee awal horeba Itoobiya manaa kala xidhnay, way isu furnayna. Muxuu ahaa kii labaadna? Maxay nagu yidhahdeen? Waxay nagu yidhaahdeen amnigana waa wada ilaalin jiri. War wixii soo socday ay sheegaysiin maye mooy meel qoto garan mayno waay. Bal aan soo dhaweeyay.
Waa sheekada cadowgeennunbaa suurtowdaniyo Soomaaliya waxay doonaysunbaa Etoobiya ku suurtoobay inaadan waana nalaga ee anigu laba iskaga khatan nabiil. Horta Ilaahay horta marka wax ku weydiiyo, anigoo Ilaahay baa igu waxaan kugu dhaaranaya, nacab iyo jacayltoona iguma kala jiro. Ee waxaan anu laban fahmi lahaa, waxaan fahmi lahay in xukuumadeennani innagan bayna afgembiyeyso oo gruub kasta oo qabiil walba leh oo dadkana ku wada socda inay Somaliland soo fariisiyeen oo kontraad kusoo wada qaateen, walaa wasiir walaa madaxweyne walaa baarlaman. Baleeg, maxaad xukuumad keliya in Cirro wax ka saarana? Waa run, isagaynu doornay, laakiin macal baarlaman, macal xisbiyo, xataa wasiirro uu isagu sii doortay, laba gole, wax aynu haynaa ma jirto. In dadkana kontraatariyiin oo dalkeena lacagba dadkan lasoo siiyo, la yidhi Somaliland afka dhulka ugu soo dhufta, dadkana habaniga jabaano qalbiga kasoo dila. Inaad anigu ma garanaya maqdoonnimo sana maaha. Ma xisbi la helo, ma xisaab la helo, ma golo wakiil la helo, ma golo guurti la helo. Inaadan buwaa maxay waxaan midna mid aanu dhaamin dadkan wada saylankii ma sidee?
Waay no horta iyana Galmudug ay codkan soo noqon. Horta waxaan kuu sheegaynaa golihii baarlamanku iyagu hadday hadlaan Doorasho Cira ku qabanaya, iyagu doorasho koorad weeyo, shay 2 sano iyo waxbay dhaqdhaqaajinayaan inta u badan, inkastoo intii ay kama niyad jabtay, qaarna la idhahaaba way tahriibeenba, qaybna dibadda de waa kuwa iska xanuunsanayo, intii bacaradka ugu adag iska xanuunsanaya waa iska sarreeyaan, qaybna waxa la yidhi waa tahriibeenba, qaybna waa kuwanoo dee 2 sano noogu darbay leeyihin meesha dee masaariiftii berigii nagaga baxdaan kala soo baxnay. Hada meesha beryaha laguma qadayn, shaahba laguma kala shubin baa lihi. Sidii Muuse u tegay, berigii Muuse joogay mashaariiciya waxbaa soo yara marmari jirtay, iminka laguma kala shubaba, koob fujaanka lama caaneeyo baa lihi golihii baarlamanka. Marka iyagu dee waana bila camal, waxna noogu dara bay leeyihin. Marka insha Allahu tacaala dee iyagu waa farku gobod iyaga laftigoodu. Xisbigii kaana waliga ku sheegay waliga kule waxbuu isla daydayayo, de xubnana waa ku leeyahay xukuumadda. Marka xubnaha laftigeeda hadduu aada u macaarido de waa laga saaraya xukuumadda, iyo xaggaana dee dhaameelku ka eeganaya, xaggan kalena waa kan caalamkii wax isla daydayaya. Marka xisbigaasina horta isagu weli hawshiisa waa wataa, laakiinse bareerkana gacanta kula jira. Wanigii horeba u sheegnay, inagu runta ma qarinay. Ka kulmiyana dee subeera walbu ka gabanayaayo, waa dhuumasho xukuumaddu ku hoos jira. Marka insha Allahu tacaala dalka dee Ilaahay baa u maqan waay. Yaasir baa balu yara dhiibaya, Yaasir oo ba dhex maray sidaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Inaad horta waan ku salaamayaa aqoon-yahan, adiga iyo inta ku wehelisa dusha iyo hoosta fadhida, iyo Liibaan oo hadda hoos tegay, isla waan salaamayaa. Inaad horta waa dow markuu Liibaan dhamaysto inaad Liibaan hoos iska tago oo iska tago oo inaguna qolka ugu dambeyno, waayo qolka haddaad Liibaan oo jooga oo sheekadu soo dhammaato oo lagu dul xidho waa laga wanaagsan yaho inaan iska sii falaqaynaa wanaagsan. Taana miisaankaagaa ku xidhan dee, waa kuwa nin culus baa tahay. Inaadeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolley wax badan baa kolley laga sugayaa. Ninkaana Maxamed ee halka sare saarana wadaaba ka jaahil saarayo yidhi baarlamanku maxay ku hadlaan ba afkiibaaba dee loo furin. Dhuun qoysku waa dow, macna caanaha cadayskii waa dow, laakiin anigu waxaa igu maqaalaa inuu madaxweynuhu baarlamanka hortooda ka qodbadayn doono ayaa igu maqaalaa. Markuu dee uu soo caga dhigto, uu nasto, inuu dhaho war waxaa iyo waxaasaan kala kulmay Carabtii, halkaa iyo halkaana nimankii Itoobiyaankii baan isku fahanay, waxaa iyo waxaasaa inoo soo qaaday, halkaasay wax maraysaa. Amba Habar Jecla ha iska reebo, amba ha iska reebo nimankii kale, amba ha dhaho waan xil qarsanaya kulleyba.
Inaad horta Yaasir halkaan su-aal kaa weydiiye, nimanka muxuu reebay su'aal?
Inaad horta nimankan macaradnimadii loo baahnaana ma wadaan kow. Ta labaadna Habar Jeclo waxbay sheeg sheegtaa baa la yidhi, sir male baa la leeyaho inay jeegaanteedan dib u soo celiyaan. Markaa daldaloolo iyo dabakorwarwar iyuunbay ka tahay iyo qaranka uu leeyahay dee waan ilaalinayaa. Laakiin hadduu odhanaa waa sharci, waa sharci baan ku taaganay sidii Muuse, waan ku yar ixtiraami lahayn. Laakiin iska reebista iyo guriga joog iyo nama raacisi iyo buur madoobow ciirigaaba waxba lagaa weydiin maayo, guddi kalaan sameeyey ni waa wax isaga u laaban. Aniga kasokow Yaasir ahaan barniyo aniga laftigayga waa laisoo ashtakeeyey. Waxaa laygu yidhi suldaan baa tahay, suldaanna waa kula dhashay, madaxweynaha aadaa u jijiidi, xilkaagii waa soo socdaa, waxbaa laygu akhriyey marka.
Markaa ma jufadii baa ku ashkataysay?
Jufadii baa ashtakeyso haddabaan kula hadl
Wasiirkeedii baa kugu soo diray wasiirkeedii.
Wasiirba layma soo dirin, waxaa lay soo diray Cabdicasiis Xirsi Warsamaan lay soo diro. Waxaa laygu yidhi ninkaa hala hadlo, isaga laftigiisana Farxaan Aadan Haybaan ku bedelaynaa, sooma ogid arrintaana waxaa soo socda.
Waa odaygii madaxa dhulka loogu dhufanayaaba.
Ninkii Cabdicasiisniya uu shaqayn waayey, yes man buu noqday. Suldaankii guud iyo suldaankii ku-xigeenkii waa ka yaabeen. Ciray la hadlayna ku dhahay ninkan Farxaan noogu bedel, haddaanu nahay anagu reer Maxamed ma kala jeclin Isxaaqe, ninkan noogu bedel, Cabdicasiisna meel kale gee, ninkii bangiga noo joogay Calina soo celi, haddaad Cali soo celin kartid Cali kama maarmaysid. Adu waxaasaa la shubayaa. Marka anna waa iska gaagaabsanayaa. 200 oo qof baa igaga jira meesha, inaadeer lacag igumay hadhin. Liibaan waad ogeyd maalintii dhawed waa kii makhaati furayay, Ilaahay baa makhaatiga ii furay, Ilaahay baa faan nacay, carruur baan iska korsadaa, lacag igumay hadhin. Wallaahi wabilaahi nin baa codkayga duubo idhi ninkaasi Ciray meel wada Seexdeen. Waa run, waa wada cunnay, waan wada baxnay, waan wada safarnay, waan wada seexanay. Dee waa adeerkay, waa madaxweynahaygii, laakiin de sidii aan doonaynay kamaanu dee helin weli, laakiin waan u gaasgaabsanaynaa, qambar baan ugu fadhinaa, macaaridi mayno. Anugu horta waan ka dhacaya qolkaagana, waan taageeraya intaan taageeri karo, intaan arki karo, laakiin waan gaabsanayaa oo cajilad baa layga duubay. Laakiin de nin baqaya ma yihi, waayo nin dee waxaan ahay Hargeysa u dhasho, haddaa caawadaa macalaan iska galo laysoo damiinanayo. Marka inankeedii Maxamed Cabdi Gaboose, Maxamed Cabdi Ismaaciil baa la dhahaa magaciisa saddexan, niyo ninkii waa loo taxaabay, halkii la geeyey gabay xoog baa la geeyey. Lugtaa xanuunaysa Liibaan, lugteeda kalaa xanuunaysa. Waad ogtoo laguun baa la iska garaacaa meeshaan, lama fahminba. Eeg, ilmaha yar baa la garaaca, laakiin nin weyn oo aqli qabo, baasboor loo Maraykan hadhow toole naga soo shiidi karaa ama nasoo dhibaatayn karaa, ma in la dhibaateeya oo idab darro iyo wax yar oo maalaya dad magaalada way gubanaysaaba. Waad ogti waxa meesha ka socda. Marka aniyo ninkaana Ilaahay xorriyadiisa u soo celiyo, waa ina yaroo shabaaba, caruurtiisii iyo reerkiisii Ilaahay u soo celiyo. Hadduu dheereeyo 10 cisho wax ka badan waa la fiican yihiin. Bishii waxaa la xiday bisha saddexdeedii baa la xiday, bisha 17, waa 15 cisho wax ka yarla ayuu xidhan yahay. Marka 30-kaba inay u dhameeyaan bay rabaan. Markaana waxaa leeyahay iyo ninkaan xortiisa soo celiyo. Nabiilow, ku soco hawshaada, wado Liibaan keen. Kolleyba dee kursigan waa la iskaga dambaynayaa. Dee reerka soo guuxeeya 10-ka sanaha ay noqono, maayarnimadana aan ku faraadayno. Waana ku salaamaya inaan intaan ixtiraamta Ilaahay ku ixtiraamo.
Waay MJ baan soo dhaweynayaa bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ku socdaan arrimahan?
Diida waa qoloma.
Waa Habar Jeclo. Horta waa ku salaamaya Nabiil, dhammaan waan islaamaya.
Iska reebay baa, diida.
In badan inkii saaxiibkay markuu dhacay taa ay soo qabateen caawa dhan wax la ay soo qabta markuu caqulku fadhiyey saaxiibkay. Horta saaxiibkay wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo muhiim uu ka hadlay. Waxaa la caaqilka guud ee Somaliland. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaamu allah baan leeyahay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay cimrad ha dheeriyo. Aqoon-yahan baa tahay, nin fiican baa tahay, waayo arag baa tahay, aqoon-yahan baa tahay. Inta waxaan ka baxaya saaxiibkay caaqilka guud iyo Liibaan Siyaas baa ka baxaya. Inta marka ka tago, horta xukuumaddan hadda waddanka hogaaminaysa, hogaaminaya master madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Horta wuxuu sidaa madaxweyne, wuxuu sidaa saldanadii guud ama calanka qaranka ugu yahay. Horta anu kuma taxakamana aflagaadinayo, taas waa qodob. Laakiin waxaa leeyahay, waxaan ka soo jeedinayaa laba qodobba waa u soo jeedinaya madaxweynaha qaranka. Kow, qodobka koowaad uu Liibaan wuxuu soo xogsaday, aniga waxay ka badan haddaan fadhiisiyey xukunkii Garxajis G36, haddaan fadhiisay kursiga oo ceebta iga hadhay, horta waa kuwa raacsanay, anuu habarta waa raacsanay, waa qodob. Marka waxaa leeyahay halkaa marka qodobkaa aan farqad ka mida ka soo qaato, tudax ka mida ka soo qaato, Cabdiraxmaan Cirow hadalkaa Liiban waa taageeraya, waa takiidaya. Ha eebeen reerka mujaahidiintahaa ee libaaxyada ahaa. Maanta kursigii lagu tanaasulay Isaaq ama Samaroon ama Somaliland ku tanaasul, horta kursigii ceeb ha keenin, reerka ceeb ha soo jeedin, Somaliland ceeb, Isaaqna ceeb soo, Garxaajna ceeb soo. Taas waa qodob. Qodobka labadan kule madaxweynaha afri u diray waxaa weeye, wasiiradaada horta marka hore go'aan yeelo, waa qodob. Sidii anigu intii laga bilaabo, intii madaxweyne waxa la soo shaqeeyay Cabdiraxmaan Tuur laga bilaaba ilaa waxa la soo shaqeeyey dowladda ugu dambeysay ee ku xigtay, maxay tahay, Muuse waa la soo shaqeeyay. Mid kasta taagteeda iyo tamarteeda iyo halkii Somaliland gaarsiin waa la ogaa. Maadaama berigii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur aan markaa ay samaxeen waqti aan wax badan haysan oo buuq badan ugu dhacay oo aan jabhadeen waddanka soo galay, haddana xilal badan oo fiican waa ka qabsanay, xilal badan waan haynay, maasha Allah, hogaankana Habar Jecla haysay, laakiin waqti culeys badan iyo jabhad baanu ahayn waqtina.